Iskudayga u dambeeyey ayaa la wadaa. Waxaanu ku sugannahay halkii ilmaha yar laga badbaadinayay, hase ahaatee ilaa iyo hadda laguma guulaysan, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hadda lagu guulaysto. Iskudaygii u dambeeyey ayaa gacanta lagu hayaa. Iskudayo fara badan ayaa la sameeyey, laakiinse kani waa kii u dambeeyey. Hal qof oo hore oo askari ka tirsan debdemiska ayaa xalayto, habeennimadii xalayta aad ku dhintay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka hawshu way socotaa, gurma deg dega ayaa la wadaa meel walba. Allah ha u fudeediyo. Weli hawshu ma dhammaano, weli way socotaa, weli way socotaa, weli waa isku daygii u dambeeye weeye. Booyaddaas ayaa la doonayaa hadda in lagu dhuro, waayo xal kale oo lagu qaban karaa ma jiro, xal kale oo la samayn karaa ma jiro. Xal kale oo la samayn karaay ma jiro. Godka oo dheer daraaddii ayaa ilaa iyo hadda xal laga gaari laaya, laakiinse hadda xalkii u dambeeya gacanta lagu hayaa hadda. Bes waa la istaadhay, waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Booyaddu waxa ay caawinaysaa ama ay baawur ay siinaysaa matoorka si ay biyaha markiiba ay u soo dhufataan. Way bilaamatay, hadda ayaa la istaadhay. Hadda istaadhantay, maasha Allah. Biyihii way bilowday, way bilowday, biyihii way bilowday, biyihii way bilowday, biyihii way bilowday, biyihii way bilowday, way socdaan biyihii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu u fududeeyo in lagu guulaysto ayaanu ka baryanaa Ilaahay. Matoorkii hadda wuu bilaabay inuu nuugo oo biyaha soo dhufto ayuu bilaabay hadda. Marka waa laxdadii ama waa ilbiriqsiyadii u dambeeyey ayaa hadda la wadaa insha Allahu tacaala. Iskudaygii u dambeeyey ayaa la wadaa. Waxaanu ku sugannahay halkii ilmaha yar laga badbaadinayay, hase ahaatee ilaa iyo hadda laguma guulaysan, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hadda lagu guulaysto.
Iskudaygii u dambeeyey ayaa gacanta lagu hayaa. Iskudayo fara badan ayaa la sameeyey, laakiinse kani waa kii u dambeeyey. Hal qof oo hore oo askari ka tirsan debdemiska ayaa xalayto, habeennimadii xalayto aad ku dhintay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka hawshu way socotaa, gurma deg dega ayaa la wadaa meel walba. Allah ha u fudeediyo. Weli hawshu ma dhammaan, weli way socotaa, weli way socotaa, weli waa iskudaygii u dambeeye weeye. Booyaddaas ayaa la doonayaa hadda in lagu dhuro, waayo xal kale oo lagu qaban karaa ma jiro, xal kale oo la samayn karaa ma jiro. Xal kale oo la samayn karaay ma jiro. Godka oo dheer daraaddii ayaa ilaa iyo hadda xal laga gaari laaya, laakiinse hadda xalkii u dambeeya gacanta lagu hayaa hadda. Bes waa la istaadhay, waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Booyaddu waxa ay caawinaysaa ama ay baawur ay siinaysaa matoorka si ay biyaha markiiba ay u soo dhufataan. Way bilaamatay, hadda ayaa la istaadhay. Hadda istaadhantay, maasha Allah. Biyihii way bilowday, way bilowday, biyihii way bilowday, biyihii way bilowday, biyihii way bilowday, biyihii way bilowday, way socdaan biyihii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu u fududeeyo in lagu guulaysto ayaanu ka baryanaa Ilaahay. Matoorkii hadda wuu bilaabay inuu nuugo oo biyaha soo dhufto ayuu bilaabay hadda. Marka waa laxdadii ama waa ilbiriqsiyadii u dambeeyey ayaa hadda la wadaa, insha Allahu tacaala.